Aaminayna, laakiin hal mar ha isla dhuusaan, hal mar ha istaabtaan, waxaas been ma ahan. Haddeertaan AI na maahan, nolosha saxda waa tanaa. Ani markaa barto asigo yaqaanaa tiro oo maskaxdeena ku jirto, hal mar labadeen afkooda sheegaynaa.
Ninkan wuu xanuunsaa. Markuu xanuunsado isbuuc kabacdi ama 2 maalin kabacdi anaa xanuunsaa. Hadda ka hor oo dalxiis ani meel aaday ama sawiraan aa soo galo, aa magaalka soo shito, kabacdi waa soo noqaa. Ninkan tartiibtiisa ismiska waala guriga iska jiifa. Markaa soo noqdo sawirada asaas ka saarsaaraa, waa kana maanta magaalada aada camal inoo dhaho meelahaas aaday tartiibtiisa.
Kusoo dhawaada broadcastigeennan oo aan ku wareysan doono Maahir iyo Maajid. Bulshada qaarkood ayaa aaminsan inay hal qof yihiin marka laga reebo dadka ehelkooda ah, halka marka ay wada socdaan isku ekaanshahooda dadku la yaabaan. Waxaan ka hadlayaa waa mataanahan idiin muuqda. Marka hore waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Business Connect.
Waa dhownahay aniga imtaankeyga Maajid. Maxay tahay horta aad ugu faraxsannahay Business Connect inaan kasoo muuqano. Maxay ahayd tahay, waxaa rajey doonaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalkan kabacdi markii Business Connect baahido in ay dadka ogaa doonaan inaan laba qof nahay. Dadka qaar waxay aamini la yihiin inaani ninka ina mataano nahay.
Waay, soo dhawaada. Horta halkee ku dhalateen?
Ani ninkan horta waxaa ku dhalanay ahow, maxay tahay, Isbitaal Digfeer.
Isbitaal Digfeer, Muqdisho.
Haa.
Waay, yaa labadiina weyn?
Labadiina aniga horta isku fac aan ahay ninkan.
Haye, yaa kusoo horreeyay dunida?
Daqiiqad daqiiqadta kalama weynin. Dunida haddeerta anaa kusoo horreeyay, labadiina anaa soo horbaxay ninka.
Adigoo Maajid ah mase?
Anoo Maahire.
Maahir ah.
Haa.
Waay, anigi yaa wareeray. Haye, soo dhawow.
Aniga waa dhowahay, dhammaan taageerayaasha waa salaamay. Magacayga Maajid aa horta askiin baro, ninkaana Maahir aa lahaa. Dad badan aa leef ana ku jirin aamini waayeen. Noloshaa nolol fiiga waay dheheen. Dad qaar waxyaabahay dhahaan waxaa kamid ah, Yaxyow, kuwaan waxaa waay waa aaminayna, laakiin hal mar ha isla dhuusaan, hal mar ha istaabtaan, waxaas been ma ahan. Haddeertaan AI na maahan, nolosha saxda waa tanaa. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Waay. Wax walba waxay leeyihin faa'iido iyo khasaaro. Isku ekaanshihiina midkiin caqabad ma ku noqday?
Wallaahi taas waxaa dhihi
Saa usoo jeedo wax yar haa sax.
Niyo, taas waxaa dhihi karaa faa'iidana way noo tahay, plus iyo minus labadaba way noo tahay. Sababtoo hadeertaan marka aniga qalad soo galo, waxaa sameeyaa cid intaysa i qabsan kahor guriga waa iska imaa, waa iska seexaale. Ninkaanoo jiifaa loo imaa, waa la qabsaa. Haye, xaa sameeyaa? Waa asiga ku naba, ani waxaa asi waaya leeya. Asiga markii la taago kabacdi leeya, saaxib caafi, waxaan beri markii ani ugu imaato maalinteeda waa maalintaada ku qanac.
Waa qaadanaa markaygaa Haye, qaado.
Aa, waa ku qanci jiray.
Warniyo horta ani ninkan sharci waxaa noo degsan, maxay ahayd toy, haddii aa ku nabo oo lagu qabsado waxaas meesha ugu bixida adag ku taala, maba ka bixi karo. Hadda iskuulka kale markii maxay ahayd toy qalad aa galo asa dusha u saaro, ninkan meel uga bax ma yaqaano ilaa as waa maamulka nama kala yaqaanin, macallimiinta nama kala yaqaanin, waalidkiina meesha ma joogo, asaana kala yaqaaneen. Marka ani asaga sharci waxaa noo degsan la dhahayo haddii lagu nabo nasiibka.
Ha, layskuma qabsado. Inta badan mataanaha waxaa la sheegaa walaalaha intooda kale inay isaga dhow yihiin.
Wallaahi su-aashaas aad iyo aad waa su-aal aa filin inaan weydiiyey. Niyahow, su-aashaas waxaa waaye dad badanaa ku wareeran. Annaka dad kale guriga markay joogaan labadeena bes isku keen baxdaa. Dad hadeertaan asxaab kale iyo wax kale maba la soconaba. Masaajidka waa isku raacnaa, labadeena waa sheekeynaa. Sheekadaas qofkaas sheekadiisa ku daali maqli jirta. Sheekadan maba daashaba, sheekadan isku socotaa. 90-ka waa sheekaysanaa, 90-ka waa isla soconaa, booni waa isla ciyaarnaa, dad kale waa iska jecelnaa niyahow. Sababtan waxaa waa taas isku dareenaa nahay. In isku dareenaha keeni karto.
Waay, dhalinyaraa tihiin, marka waqtigan oo kale lagu jirana dhinaca hasaabaha waa xilliga loogu jecel yahay, ma garatay? Marka laba qofood oo isku egna haddee hawshoodu ma yara. Dhanka hasaabaha markay tagto saameyn ma idinku yeeshay isku ekaanshihiina?
Wallaahi horta saaxiib, isku ekaanshaha
Ma jirtaa qiso la yaab leh?
Qisooyin badan aa jiraan. Horta qiso oo waxaa jirta hadda ka hor ninkan aniga gabar aad iskugu dhaweyn oo aa jeclahay aa jiri jirtay. Marka gabadhii aniga waa ninkan hadda ka hor gabadhii aniga waa maqanaay, anoo maqan gabadhii aa imaatay, gabadhii is arkeen, gabadhii ay sheekaysteen, iyo waran ma fiican tahay, hay Maajid, see tahay?
Marka asmaa la sheekaystay mase ayadaa la sheekaystay?
May, gabadhii ninkan gabadhii waa is arkeen oo ayadaa u imaatay, waxay ani ii maleeheeday. Maahiro, ay waran fiican tahay? Haa. Ninkan markuu fahansan yahay shaxda u fahmay in lamtaana aan nahay inay soo ogeyn oo arkay. Markaas waxay dhahday, hay Maahir, waran fiican tahay? Ninkan wuxuu iska dhigay qof oo asaga la hadlayo, Maahirkii iska dhigay. Gabadhi markuu la sheekaystay oo la hadlay oo dhahay maxay ahayd toy, haye abaayo ama soo dhawaa, aniga iska dhigay. Aniga markuu iska dhigay ayaan ka bacdi wuxuu u sheegay in oo maxay ahayd toy oo ahayn oo qof kale ah. Gabadhi marka waxay is dhahday camal oo qofkan waa qof oo wejiga ku bedesha camal. Qof kale ma jiro.
Ayadoo adig kuu malayso.
Haa, ani ii maleeheeda mogtahay. Gabadhii marka in wejiga loo bedeshay u maleeheeday, gabadhii saasay ku baxdaba. Marka gabadhii saas ninkan oo ani Haa, aniga iga xanaaqday.
Adayna kaa xanaaqday. Wejiga qofka wejiga u bedeshayna aday ku haysa.
Haa, ani i haystaa asaga inaan labana dhamaba ogeyn qofti. Bas maalinka dambe waxay aragtay Ilaahay Haa, Ilaahay amarkiis maalinka anigu ogeyn waxaa dhacdaba gabadhii in aan labadeena isla socono ay aragto.
Colaadaadan ogeyna lagu qaaday.
Maalinka aragtay inaan isla socono, yaabka adduunka. War laba ma ahaadeen, war kaa Maajid, kaa Maahir ka bixiyay qofti.
Waa ku baloogaa ka dhacday.
Bismillah, balogii hadda kaa qaada haddii kow sheeko cusub.
Haye, waaya, waxa ay sheegteen Inaa isku dareen tihiin.
Sax.
Inay laba qofood isku dareen noqdaan wax fudud maaha.
Sax.
Horta goormaa ogaateen inaa isku dareen tihiin?
Waxaa ogaanay xilliga dugsiga ogaanay.
Waa gartay.
Sababtoo ah markuu ma fahansaneen inaan isku dareennahay. Waxaa ku ogaanay cashirka labadeena cashiraa xifdi jirnay. Markii qur-aanka la xifdiy, ninka cashirka iska diyaarsan, ana cashirka iska diyaarsan jiray. Marka badanaa markii salaad subax laga soo baxo, cashirka markaa diyaarsano, ani markaa barto asigu yaqaanaa, hadduusa aqoonna gaja gajo uu ku yahay.
Oo aad uma dhibaayo.
Aad ma dhibaya, ha, sababta wuxuu soo dhaafay camal wax hadda diriiris camal uu noqon jiray. Marka niyo waxaa sameynay maalin ayadoo dugsiga la joogo, waxaa walaad jadulo ana laga rabay. Marka cashirkii anaa xifdiyey, waa xifdiyey, xifdiyey. Ninkan wuxuu dhahay, niyo cashirka waan ugu adeegay camal ah, waa hara camal iska baxday. Anaa cashirka xifdiyey, anaa cashirka markaa xifdiyey, ninkan wuxuu dhahay, saaxiib, macalinkaan cashirka uga soo baxay, niyo cashirka waa aqaanaa, waa ii fududaa, saa ku dhahdaa, dhah ka bax, waa kaa dhegeysaa, wax ma diyaar, ani waa ogaa mogtaha. Marka wuu is dhiibay. Marka ninka cashirka ka dhegeystay waxaa dhahay, niyo ma dhihi karnaa labadeena isku maskaxana? Wuxuu dhahay, waa isku maskax baan noqon karnaa. Marka niyahow haddartan waxaa jiro dadka oo TikTok live keena daawado way arkeen tiro live ana ku jirno, waxaa sheegaynaa tiro hal mar maskaxdeena labadeena tiro ka wada sheegaynaa. Hadda adi haddaa u baahanta ku sheegi karnaa tiro oo maskaxdeena ku jirto, hal mar labadeena afka wada sheegaynaa.
Way, ninka adaga u dhiib.
Haye,
Maahir, hay, goorma ogaatay adiga oo aad yaqiinsatay inaad isku dareen tihiin?
Aniga marka Ninkaan isku dareennaha markaas dugsiga ogaanay. Maxay ahayd tooy, horta dadka badankood markaa u sheegano ma aamina waxaas inaan mataananaha bal aamin laasan yahay inaa maxay ahayd tooy aa isku dareennahayne waa habeenka xalay oo tegey. Marka maxay ahayd tooy, isku dareen waxaan nahay aniga ninkaan saa'id, weliba wax kasta isla og oo ninkaan hadda kahor waxaan ugu dhacday xitaa sheeko oo buufis. Ninkaan hadda kahor waxaa ku dhacday sheeko buufis oo maxay ahayd waa bax camal, waa tahriiba. Marka asi sir male ninkaan, ana sir ma lihi. Sababtoo ah wax kasta asaga uu og yahay oo ani aa leeyahay oo sir ii noqon karo, asagana wax kastoo sir u yahay waa ogahay. Bas markii dambe waxaa dhacday ninkan buufis inuu ku dhaco, iga qariyo oo buufis ku wareero. Ani waxaa isku arkay marka anoo oo dhahaa niyo ano ma baxo wadanka ama ka tagaa, anoo dhahaas arkay. Bas ninkan marka waa u imaada, waxaa dhahaa, niyo saaxa oo arrintaas ay haysato Xamar dhan waana Xamar waa iga soo dhex, waa iska dhex arka maqasho waxaa laaday. Bas ninkan marka arrintu imaada waxaa dhahay, saaxib, anna waa haysataa hadda dhow anaka waa weyn ahayd markaasa marka isku masax inaan xaqiijisan doono waay. Markaas ninkan wuxuu dhahaa, niyo saaxib, ani sidoo kale waa haysataa buufiskaas anoo maskaxdayda ku jiray. Waxaa dhahay, ani buufis dad buufis asxaab lama ihi, buufis dad raacanah ma ihi, aniyo hoose ku dhacdasaan. Ninka waxaa anaa ku fakiri, aad ma ku fakiraha. Markaas ogaanay inaan isku maskax nahay. Waxaa bilaan wax kasta inaan asla kaashano, isku imaano, maskaxdiisa iyo maskaxdeeda wax kusoo dhaco iyo wax kusoo dhaco. Awal waa kala qisa jirnay taas ka hor. Marka qisooyin qisa oo isku dareen, qisadii aan ku ogaan qisadaas ahayd, saaxiib.
Way, u dhiib Maajid. Maajidow, dhanka waxbarashada inaad isku dareen noqotaan, dhanka waxbarashada garab midi ka siisay? Midi ka caawisay?
Wallahi Aniga way Way naga caawidaa dhihi karnaa, sababtoo ah haddeertaa markii chemistry physics la gala camal, aniga physicska haddaa ku fiicana physicska diyaara badan, anaa physics ku fiicnaay, physicska diyaara, asina chemistry diyaara.
Iskoolka oo kale.
Marka waxaa sameynhaynaa labadeena waa isku magac, waa isku xignaa moogtahay. Marka magacyada iskuulka ma arkino sidaas camal isku xigaa moogtahay. Labadeena waa ag fariisanaa, laba kursi kala wadana fariisanaa. Marka maadadiisoo diyaara soo xifdaa, anina maadadeeda soo xifdaa, iskuulka waa tegaynaa tartiib, wixii iskaashiya saasaa ku ogaanay. Dareenkeena wuxuu naga caawiyey waxaa waaye maadada markuu soo xifdiyo, tan soo xifdiyo, tan ani waa aqaanaa, tanna waa aqaanaa, labadeena way naga caawiyda marka.
Way, weli ma u tagteen maaragtay dhakhtar ma u tagteen weli?
Warniyahow.
Arrintiina mala gaashateen?
Dhakhtar hadda ka hor oo waxaa jiro oo maxay ahayd oo anakoo marka ay reen camal noo geeyey, sababtoo ah mar hadda kahor waxaa dhacday, horta waxaa noo yaalay hadda weyninka xitaa tan weyn gaari laadaha marka ay reen waxaa naga haraa jira mogtaha. Hadda waxaa hadda kahor waxaa naga hari laasan, horta hadda kahor waxaa dhacday ninkan inuu xanuunsado. Labadan horta inaan soo horbaxay. Marka ninkan asaga xanuun kasta asagoo soo hormaraa, ninkan wuu xanuunsaa. Markuu xanuunsado isbuuc kabacdi ama 2 maalin kabacdi ana xanuunsaa. Isbuuc kabacdi marka ana xanuunsado, maamada way aragtay, waxay dhehee, war maajidka hadduu xanuunsado maarkin waa sugayna camal, aabbaa loo sheegaa, kahortag camal aan sameyno. Marka dambe arrinta xaqiiqay noqotay, waxaa la arkay ninkan markuu xanuunsado mostly waxaa in aan xanuunsado kabacdi. Bas kabacdi waxaan loo geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii aa la weydiiyey. Dhakhtarki marka loo geeyey waxay dhahay, niyow arrimaha mataanaha waa dhacdaa oo dhasaan mataanaha maxay ahayd mataanaha hor Soomaalida badankood ma arkin oo dhahay, laakiin Soomaalida ku imaato dhahay, laakiin markii oo meelahaas camal la fiiriyo way dhacaa mataanayaasha kale. Marka wuxuu dhahay aadi waayo dhahay, ninkan markuu xanuunsado ninkan xanuunsado ilaa hadda taana sidaan nahay, hadduu ninkan xanuunsado must waxaa inaa kadaba xanuunsado.
Marka dhakhtarkaas wuxuu caddeeyey in maaragtay dhankaas aad ka simantihiin.
Ha, dadka isku dareen noqon karaan oo qof hadduu xanuunsado ama qof hadduu wax fahmo raggan totally ani ninkan waxaa dhihi karnaa Ilaahay wax walbo xaqoo noo soo ani asi.
Way, dhanka oo styleka oo kale hadda dhar isku ega wadataan.
Sax.
Dadka ku qaldamayd idinka tahay mase waxaad tihiin, waxaad jeceshihiin qof labadiina inaad isku wax isku eg inaad qaadatiin?
Niyahow, taas waxaa dhihi karaa labadeen isku dooqaana.
Haye.
Labadeen ani waxaa ninkaan jeclaado asna weli jecel yahay.
Haye.
Hadda shaatigaa markaa soo qaaday kana ka helay, wuxuu dhahay, niyow kan maa ka hesha, anna kanaa ka helay.
Waxaa ii sawiran adigoo hal gabar isku qabsaday.
Wixii gabar, waxa gabar ahayn waa ku heshiiyeen, waxa gabar ahayn waa ku heshiiyeen, diyaar ah.
Wad haye, Shaatigaana soo qaadat?
Shaatigaana soo qaatay. Ninkan shaatigan waxaa dhaniyo shaatigan ani jeclaaday kana micnaha inaa wareys ku bixinaa rabaa. Markaasuu dhaniyo ani xataa ku fikiraa inaa ku sheegay waa igala hormartay. Ereygaas badan aniyo isticmaalnaa. Ereyga markaa wax qaban rabo asina oo iga daba qaban rabo wuxuu dhaniyo waa igala hormartay. Marka intuu igala hormarin waa kala hormaraa.
Way cuntada ka war, Maahiro.
Dhanka cuntada marka loo saaxiibo horta May, dhanka cuntada marka loo horta cunada markii loo isku soo baxda anigaasi, sababtoo ah dad isku dhawaanaha waa isla cunteynaa.
Kala duwan tihiin mase?
Markasta waa sheekeysanaa. Horta sheeko aa dhima qof adi qof markuu cusub makaxisa dhigtid ayaa marka la sheekeystid makaxisa dhigeedo. Anigaasi ninkan dhalanaya ilaa hadda kaxisa dhigi laan ahaaday. 90-kan isla socono.
Ma dhacday maraa isdagaasheen oo gacan isku qaadeen?
War waa isqabanaa, kaba isku daarna adi anigaasi waa isqabeynaa ninkan anigaasi haddaa isqabano isla marka sheekada meeshan ka bilaabay haddana.
Ah, dagaal waxa marka dagaalkiina heshiiskiina dhow dagaal colaadiina.
Heshiiskiina.
Maasha Allah. Niyo mida kale aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay safaradoo kale horta ma xiisaysaan inaad safartaan?
Wallaahi ha, dalxiiskoo kale.
Ha, marka ma jiraa mid baxo ka kale iska joogo mise waa qasab waa in la israaco ayada?
Qiso hadda kahor waxaa jirto, hadda kahor oo dalxiis ani meel aaday camal sawiraan aan soo galo, aan magaalka soo shito. Kabacdi waa soo noqaa ninkan tartiibtiisa ismiska waala guriga iska jiifa. Markaa soo noqdo sawirada isaas ka saarsaaraa, waa kana maanta magaalada aada camal inoo dhaho meelahaas aaday tartiibtiisa. Marka Mataannimada waxyaaba qaar horta way ka caawiya.
Waa taagan yahay, waa dalxiisay.
Mataannimada waxay ku fiican tahay waxaa kamid ah wax adi aad qabsana wax iska dhig inaad qabsato camal.
Way hadda baraha bulshada imaateen.
Sax.
Mar hore inaa imaataan baraha bulshada maxaa ku diideen?
Niyow, baraha bulshada waxaa waaye dad badan nagula taliyaan, dhihi jireen imaada niyow TikTok camal haddaa bilowdeen fiidiyoyaasha feerle inay noqaayaan waa isku egtihiin. Haddana niyow anaga waa iska caajisi jirnay, niyow TikTok ma rabno naga dhaafa aa dhihi jirnay. Markii dambe mid walaalkee niyow oo naga weyn Cabdifataax Shirlaa wuxuu dhaha niyow TikTok haddaa iska bilowdiin falaad u dhigo dhaxtaa fiidiyoyaasha falaad u dhigteen feerle ay noqdaan laga yaabaa. TikTok waa u soo laabanay fiidiyoyaashii marka iska dhignaa dartaan week wax lamid wax 2 maalin camal aa wadnaa. Marka fi TikTok hawado gaaban oo 15,000 camal hadirtaan marayna wax saas.
Way waxaan soo dhawow, waxaan ii sheegtaa qorshihiina nololeed muxuu yahay, maadaama isku dareen aad tihiin, nolosha qorshe noocee ka leedihin?
Nolosha walaahi qorshe oo waxaa nooga qorshaysan saaxiib macaani wax kasta horta wax kasta waxay leeyihin mogtaa qof walba labadin hadda laba qof mana yihiin, sababtoo ah halka maadaama dadka isku dareen labadin isku dareennahay hal qof aa agsimana. Marka dareenka dhankiisa la imaado maxay ahayd waxaa noo qorshaysan horta aniga ninkan maxay ahayd inaan noqono rag oo mustaqbal fiican leh oo wanaagsan oo nolosha wax badan ka qabsado, oo maadaama haddana aan isku dhowna aad isku dhowna waxyaabaha ka tashan waxaa kamid ah nolosheena inaan meel ka soo saarno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.